Mudane safiir, jaala taliye, marti sharafta qiimaha badan, asxaabta qiimaha leh, anigoo ku hadlaya magaca qalinjibiyaasha, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjibinta dufcadda lixaad ee saraakiisha. Markii aan lugta soo saarnay kuliyaddan aadku qiimaha badan, waxaan ku dhaaranay in aan nafteena u hureyno u adeegidda waddankeena qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta gaarnay heerkii aan dhaarteenu ku oofin lahayn. Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku filino anshaxa ku barana halkan, taasoo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeena mare ee ka dareemaynaa awooddii kalsoonidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jumhuuriyaddeena. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeena. Iyadoo sargaal walba uu dareensan yahay inuu yahay tababare, ayaa waxaa jiilka ammaanadan uga ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan. Waxaana si taxadir la ugu diyaarin doonnaa waajibaadyada loo xil saari doono ee ah difaacidda qaranka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa inaga go'an inaan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanadaynagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeena. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeena iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ina siiyey kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenadii, macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoog dalka Soomaaliya, sida daacadnimada leh aadkana u sarasa ee noo soo tababareen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteena iyo qoysaskeena, kuwaasoo nala qaybsanaya farxadda iyo reereynta maalintan aadku qiimaha badan. Kalgaceylku waa bini'aadinimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiigeena. Waan soo gelay taliya.